Kalimaadka ra-iisul wasaaraha aad ka hadlaysay, waxaad moodaa in aad xoogaa fasli diin can dowla kaa muuqatay. Sababtu waxa weeyaan, waxaad tidhi arrintaas oo kiiskii ahaa abnaau alkhanaaziir, alqirada walkhanaaziir, aad waxaad ka dhigtay waa arrin wadaade, nin siyaasiya arrintiis maaha, warkiis maaha. Marka arrintaasuna waa yani waxay raacsan tahay kiiskii ahaa oo laysku haystay oo ahaa faslu diin can dowla, yani ama faslu diin can siyaasa, saas inay raacsan tahay. Midda labaadna waxaa tan kaloo meesha ku jirtaana waxa weeyaan kiiskaas hadeed usuuluu leeyahay, usuushiisa maaragtay inaad u celisaa la rabay, mana aada samaynin. Nimankan haddee Ilaahay subxaana watacaala wax badan uu ku sheegay oo maaragtay yani oo ayaku kuwii markaa joogay laga yaaba inaysan samaynin, kuwii ka horreeyey ay sameeyeen. Marka yani inaan arrintaas aan la dhihi karin yani abnaau alqirada walkhanaasiir, yani markaasaad waxaad ku xirtay inaad tiri saxaabadiiba abnaau lmushrikiin lama oran karo. Waa run, ayagaba ninkii ka baxa kiiskaas ka baxa lama yiraaho oo maaragtay bahalkii maxay ahayd wadaad yahuudi islaama lama dhaho. Soo ma jeeda? Waxa weeyaan ninku mar hadduu khadka ka baxo uu bedelo, khalaas waay. Nimankan marka saxaabadii waa bedeleen shirkigii iyo wixii waa bedeleen. Maxaa ka khuseeya bahalkii maxay ahayd? Ina hebelkiina lagama goynin, ina hebelkiina lagama goynin, nin walba abtirkiisii waa leeyahy, laakiin ficilkii xumaayo shirkiga ahaa ma ku shaqo laha, laakiin kuwan waa ku shaqo leeyihiin. Sababta waxa weeye, fiiri, Ilaahay subxaana watacaala inay cijli caabudeen, dibi caabudeen oo ku sheegaya inay maaragtay bahalkii markii ay weliba Fircawn la halaagay ka soo baxeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha inay yidhaahdeen, waa lagu haystaa, waa lagu sheegaya. Sababta waxa weeye kama ay bixin wixii, kama ay bixin wixii. Kiiskan marka ayada laftooda in qaarkood Qur-aankuba waa sheegaya, wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir oranay, minhum alada. Saas daraaddeeda marka waxa weeyaan lafdiga saxiixa waxa weeyaan waa waxa weeyaan ikhwaanu alqiradati walkhanaasiir ala, ikhwaanu alqiradati walkhanaasiir waa lagu dhahaa kaas. Waxaana saas u leeyahay waxa weeyaan nebigaa ku yiri reer Bani Qurayda, nebigaa ku yiri oo waxa weeyaan xadiis saxiixa oo maarata bahalkii maxay ahayd oo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Xaakim uu warinaayo fi Mustadrak calaa shardi shaykhaynna uu ku warinaayo, oo waa ninka la yidhaahdo isaga waa lagu haystaa xoogaa maaragtay yacni, laakiin Dahabi baa ku waafaqay, kulli culmadoo dhan waa ku waafaqay inuu saxiix yahay xadiidkaas. Maaragtay markii oo reer Bani Quraydi lagu maaragtay lagu la hareereynayay, markaasuu ku yiri intuu u yeero yiri yaa akhwaanu qiradati walkhanaasiir. Caaishana nabiga inta kuwa yahuuda usoo galeen oo salaameen ay assaamu calaykum ay dheheen. Markaasay calaykum assaamu wallacna bay tiri, yaa ikhwat alqiradati walkhanaasiir ay ku dhah. Markaa nabigu markii xoogaa waa ka celiyey, wuxuu yidhi maaragtay mah buu yidhi, waxa weeyaan yacni shayga maaragtay rifqigu ma waxa weeyaan nin wax wanaag uu keenaaye, odaygu wax badan ma keene. Xadiis maaragtay saas oo kale. Adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa waa war yacni salafkiina ka sugnaaday waaye, nabigiina ka sugnaaday waaye, salafkiina ka sugnaaday waaye. Culamada islaamka Qurdubi uu ka mid yahana warkaas waa uu soo guuriyey, waa uu soo guuriyey. Marka saxaabadu xataa markii aayaddaasi soo degtay inay dhihi jireen akhwaanu alqiradati waalkhanaasiir iyo bahalkii wallacnati waalghadab inay dhihi jireen, waxa weeyaan waa sax waay. Ashcaarta maaragtay nimankii maaragtay shucarada ahaana waa ku jirtaa. Marka waxa weeyaan arrintaas, marka waxaan rabay kiiskaasaan rabay inaan kugu baraarujiyo. Waxa weeyaan siyaasadana ninkii waxa weeyaan nin ka caagani wadaadnimada siyaasadda inay ka caagan tahay war saxa maaha. Faslu diin can dowla waa soo ma jeeda. Wadaadkuna waa dhihi karaa, siyaasaddana waa ka hadli karaa. Waxa weeyaan siyaasiguna diintana waa ka hadli karaa. Soo ma jeeda? Siyaasadna waa ka hadli karaa, diintana waa ka hadli karaa. Wadaadkuna diintana waa ka hadli karaa. Siyaasadda caalam oo maarata inta gaalana qabsatay waxaan ku hadlaynay waxa kaleba aanan kala aqoonin oo isaga kaaya darantay.